Kiiskan waa xasaasi, waa culus yahay, waa halis, waxaase kasii halis badan.
Haashim magaca hadda uu la baxay, Haashim Maxamed Dhaqane, waa been, waxba kama jiraan. Magaciisa saxda waxaa la dhahaa, arrin maalmahan si weyn loo wadwaday oo baraha bulshadana haysatay oo ah in ninkan uu ahaa ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadka qaarna ay dhahayeen CID u ahaa ninkan.
Dadka qaarna ay dhaheen CID buu ahaa, dadka qaarna ay waxyaabo kale ku sheegayeen. Waxaa la ii sheegay gabadha magaceeda in la dhihi jiray. Horay Soomaalida waxaa u haysatay ceeb ah, waa dad dalkoodii soo burburiyey, waa dad waxaa weeye waddankan caqabad iyo dhibaato ku ah. Haddana dhinaca kale Soomaalida waddankan Kenya waxay ka samaynaysay sumcad aad u weyn oo laba dhinac ka imaanaysa, laba dhinac ka imaanaysa.
Dhaqaalaha iyo siyaasaddaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaanba. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkiina, channel Hooyo Dahaba Xaashi. Welcome mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waana ku mahadsan tahay saad ii daawato, maqal maaragta, aad mar walba iila xiriirtiin iyo maaragta u daawatiin videogay, sii share garaysiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin kuwiina hore iila jooga iyo kuwiina cusubba. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin, soo dhow dhawaada. Saad arkaysiin bakiiskii ayaa faraha kasii baxayo, maalinba maalinta ka dambeysa ayuu faraha kasii baxayaa. Xaaladdu way isbedeshay, waxay faraha lugaha lasii gashay dowlad deegaanka Itoobiya, sababtoo ah ninkan asalkiisa halkaasuu ka yimiday. Wuxuu kusoo dilay xaaskiisii oo uurle ayuu soo dilay, jarjaray, 12 maalin ayuu god intuu qoday ku riday. Arrintii ayaa hadda lasoo bixinayaa oo la dabagelaa oo wax walba banaanka lasoo dhigi rabaa, laba soo dhigaybo oo hadda wiilashan ay noo sheegayaan. Hadda daqiiqada ka hor maaragta ayay soo dhacday sheekadan, ana horaa idinkaga soo tabiyey. Insha Allah isla socod wanaagsan, wada dhegeysi wanaagsan. Ninka waxaa la yidhi soo jiif laga waayo, ninka soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa ya.
Keeda aan Oo ah ninka gabadha meheriyey ayaa wuxuu ii sheegay inay maamadu u yeedhay.
Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Maanraac TV ayaad ka daawanaysaan bogoga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Warar cusub oo la yaab leh ayaa naga kan Haashim ah ee aadka uga yaabiyey guud ahaanba shacabweynaha Kenya iyo dowladaba, kuna eedeysan dilka hooye Waris iyo Nusayba Yariisey iyo weliba Aamina, Allah u naxariistee, oo 22-kii bishii aynu kasoo gudubnay meydkooda laga helay qaybo ka mid a dalka Kenya. Maxaa kusoo kordhay xogta ninka?
Maslax Abubakar Xaaji, aad baad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamahayaa guud ahaan meel ay joogaan. Marka intaas laga yimaado, kiiskan Haashim Maxamed Dhaqane waxa uu noqday kiiskii ugu xasaasisanaa ee ka dhaca gudaha dalka Kenya, wuxuuna fadeexad weyn usoo jiiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqanay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dadka Kenyaanka ana waxay Soomaalida bartay horay inay usoo burburiyeen dalkoodii, halkan kusoo qaxeen oo qaxooti ku noqdeen, maantana fal intaa la eg in ay waddankan gudihiisa ka geystaan arrin fadeexa ah oo Soomaalida ceeb weyn ku ayay ku noqotay. Intaa marka laga soo tago, kiiskan wuxuu gacanta ugu jiraa hay'adda dambi baadhista ee loo yaqaano DCI da. Xubno aad waxaa weeye u dadaalahayo ayaa gacanta ku hayo. Maxkamadduna waxay u ogolaatay 21 beri oo maanta ka bilaabanayso in kiiskaas la baadho, Haashim laga qaado DNA, sidoo kale dib loo fiiriyo jinsiyadiisii meeshuu kasoo jeedo, sidoo kale la fiiriyo kiiskan iyo sababta u geystay iyo waxa ku sababay ama waxa ku kalifay, sidoo kalena lasoo bandhigay caddaymihiisii 21 beri kadib oo noqonayso bisha December 2deeda. Intaasi kadib waxaan rabaa kiiska Haashim waxa kusoo kordhay maanta waa in aan saacadihii ugu dambeeyey baadhitaan ku haynay Haashim qoyskiisii hore ee la sheegay inuu dilay oo waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeday, asaga afadii u dhexday.
Waa afadii u dhexday isaga.
Waxaan soo helay marka nin saaxiibka wuxuu ii fududeeyo Jigjiga ku sugan in uu soo helo qoyskii gabadha. Waxaana taleefon kula hadlay gabadha uu dilay Haashim adeerkeed laxmi ah oo aabbaheed la dhashay, maadaama aabbaheed Cabdi Soofe uu yahay nin reer baadiye ah oo ku dhaqan mid ka mid a degmooyinka gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Saad arkaysiin bakiiskii wuxuu cagaha la galay gabadhii xaaskiisii uu soo dilay hadda ka hor, xaaskiisii hore uu dilay oo iyadoo uur leh oo intuu dilay Dilay uu jarjaray la ogaada goor dambo 21 beri ayaa waxaa layidhi ku jirtay meel intuu faagfaagay oo ku riday oon qabri caadi ahayn, god un u qoday intuu jarjaray. Wuxuuna yidhi waxaa igala qayb qaatay dhakhtar iyo dad kale. Marka ninku horuu dadka usoo jarjar jira, waxa sababta oo dadka inuu dilo ka dambeyso oo ku qasbi karto ma aqaan ani. Ma baar ma keliyaha iyo gataa. Meel kale waxaan ku arkayay in uu macnaha ka ganacsado keliyaha, laakiin ma hubo. Laakiin kulley baaritaankan 21 beri qaatay, kulley way soo socotaa, wixii information ee way soo socotaa. Laakiin say wiilashu sheegeen, sumcadda Soomaalida ayay dhulka ayuu la gala. Awalba Soomaalidu ayadoo sumcaddeeda iska liidatay, dhulkoo la gala dhulka. Wixii xunba maxaa la yidhi xaawaale. Hadda khalaas, dad ka badan, dumar ka badan 90-na waa maqan yihiin aa layidhi. Wallaahi bilaa wadanku waa wadan bohol iyo bahalo galeen naqdabo. Bismillaahi raxmaani raxiim, caadi ma ah.
Wax beenana ku daraynin, rabitaankaygana aan kaga hadlaynin. Waxaa la ii sheegay gabadha magaceeda in la dhihi jiray Arba Cabdi Cabdullaahi, laakiin qoysku uu caan ku yahay reer Cabdisoofe. Gabadhan hooyadeed waxay ayay u ahayd ninka la yidhahda Haashim, oo waxay ahaayeen dad qoysa ama famila. Haashim magaca hadda uu la baxay, Haashim Maxamed Dhaqane, waa been, waxba kama jiraan. Magaciisa saxdaa waxaa la dhahaa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif, sida lagu sheegay. Wuxuuna kasoo jeedaa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Asiga hooyadii waxaa la igu sheegay in la yidhaahdo Xukume Cabdi Magan. Haddaba kiiska gabadha uu dilay iyo qaabka u dhacay, adeerkeed wuxuu ii sheegay in gabadhan waxaa weeye markii hore aabbaheed iyo heerkeedoo reer baadiye ahaa ay kasoo kaxaysatay ayeydeed oo ay keentay magaalada Jigjiga, ayna kula noolayd. Gabadh firfircoon oo caqli badan oo aada u qurux badan ay ahaan jirtay. Kadib ayeydeed ayaa waxay go'aansatay, maadaama wiilkan uu asagana ahaa nin dhalinyaro xilligaas ku nool magaalada Jigjiga, in ay ku darsato ama lagu daro, Maadaama dad qoys oo family ay ahaayeen.
Oo reerka ay dhisto.
Adeerkeeda aan la hadlay oo ah ninka gabadha meheriyey ayaa wuxuu ii sheegay inay maamadu u yeedhay kana dhaadhicisay waxaa weeye Qoyskan cusub la dhiso, kadibna la isku daray.
Qoyskan cusub in la dhiso.
Intaa kadib qoyskii oo sidii ku dhisan, muddo markii kasoo wareegtay, heerna ay ahaayeen, gabadhiina uur ay leedahay, ayaa waxaa la sheegay in gabadhii raad iyo ruux meel ay ku dambeysay In la waayo.
La waayo.
Adeerkeed wuxuu ii sheegay marka in hay-adaha ammaanka iyo xafiis kasta oo dowladeed uu waraaq dhigay, in uu dowladda ka codsaday in ninkan ama gabadhii uu keeno ama meydkeeda uu keeno ama ruuxdeeda uu keeno ama raqdeeda uu keeno. Wax la daba wareego, wuxuu yidhi kiiskaasi dhib badan baan kala kulmay. Waxaa la ii arkay inaan ahay qof waalan. Waxaa dadka ka dhaadhici weyday siday ku dhacday in nin xaaskiisa inuu ama dilo ama aad oga shakiso, Haddana meydkii la waayo.
weliba meydka la waayo.
Seed oga shakin kartaa baa la weydiiyey. Xilligan weliba wuxuu ahaa xilli deegaanka uu khatar ku jiro, xilliga Cabdiiley ah, oo qofkii wax sheego aan la iisha waxaa weye dib dambe loo Marka wuxuu yidhi, yacni dadkii ehelkayga ah ama qoyskayga ah waxay dhaheen buu yidhi, warkan meel baa loo wataa ama wuu dhiman doonaa ama waaba la dili doonaa.
Ciqaabu mutaysan.
Kadib muddo ayaa waxaa weeye arrintan ay isdaba wareegeysay ama muddo ayay socotay, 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 socotay. Kadib meel kasta markaan wargeliyey, wuxuu yidhi markii dambe boolisku waa iisoo xidheen buu. Markay soo xidheen ee xabsiga la keenay ayaa su'aalo laga weydiiyey kiiskan. Cabaar markuu isdaba wareejinayey, isagana xoogaa la xanuujiyey, ayuu qirtay buu yidhi inuu dilay gabadhii. Kadib markuu qirtay in gabadhii uu dilay, yaa waxaa la weydiiyey yaa kula dilay. Waxa uu sheegay buu yidhi nin dhakhtara iyo laba nin oo kale inay dilkan kala dambeeyeen ama ay qayb kala noqdeen. Ninkii dhakhtarka iyo labadii nin oo kalena ayagana waa lasoo xidhay. Waxaa lagu soo xidhay magaalada Jigjiga. Markii lasoo xidhay kadib, saddexdoodiba waxaa la qaaday, mid mid baa loo qaaday, waxayna tageen goobtii ay ku aaseen gabadha meydkeeda. Gabadhu meeshaas waxay ku aasnayd muddo 12 beri ah. Waxaana la soo saaray meydkeeda maalintii 13aad oo habeenkeedii ay qabri caadi u hoyatay. Intaas ayuu ii sheegay Maslaxow, gabadha adeerkeed.
Adeerkeed laxmi ah.
Hadalka u dhigay, haa. Waxaa kaloo uu iigu daray
Walle ninkaana caadi ma aha. Alla ninku qalbi adagaa, qalbigu ku qalal, waaba ku qalala maanta waxa ka dambaysa.
Qaracan uma dhinto oo ninku majuudaan baa talow, muxuu sidaasoo dhan ummadda ugu gogoynaa oo dadka sidaasoo dhan ugu jirqoolaa? Laba nin iyo dhakhtar ayaa kala qaashu maankeyga liqde maankeyga dee kuma saarto.
Bulshadana haysatay oo ah in ninkan uu ahaa ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadka qaarna ay dhaheen CID u ahaa ninkan.
Dadka qaarna ay dhaheen CID buu ahaa, dadka qaarna ay waxyaabo kale ku sheegahayeen.
Meesha kuma jirto.
Waxaa la ii sheegay oo laba qof oo weli aan la hadlay, gabadha adeerkeed iyo nin kale oo suldaankeeda, qoyska gabadha ay kasoo jeedo, faamilkeeda, waxay ii sheegeen in ninkan aysan ku ogeyn in uu kasoo mid noqday ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtaana iyagu aysan haynin meel uu kaga soo noqday Liyu Boolis iyo boolis midnana aysan haynin. Ee keliya ninkan nin dhalinyaro magaalada ku dhaqan oo ka shaqaysta uu ahaa. Kadib kiiskan uu geystay la xidhay xilligii isbeddelka markuu dhacay Cabdile meesha uu ka baxay Mustafa Cagjar uu imaaday, dadkii maxaabiista ee xabsiga laga soo daayay inuu qayb ka ahaa. Meel marka ciidan uu kaga mid noqday ma jirto, mana ogin ayay dhaheen faamilku, say ii sheegeen ama aan xaqiijiyey. Marka intaas ayay faamilku ii sheegeen ninka la yidhahdo Maslaxo.
Waay. Dabcan xogahan waa xogo dheeraad ah. Qaarkood baraha bulshaday ku jireen. Tusaale ahaan hooyadan magaceeda Xukumo xilligii ay soo shacbaxaysay oo la dhahay Gaarisa lagu qabtay, inkastoo booliiska aysan ka hadleen, baraha bulshada magacaas uu yaalay, Faadumay la baxday, magac hebelay la baxday, xukumadaas dabcan way taaleen. Soomaalidana waa dad aad iyo aad sirdoon oo meel walba ayagana gala, wax run iyo beenba keena. Baaritaanada maanta way bilowdeen. Baaritaanada dabcan shalay go ahead la siiyey sidaan filayo xeer ilaalinta Kenya, oo waxaa loo ogolaaday in taleefanada ninkan iyo bangiyadii wixii la baaro.
La baaro.
2da bisha December ayayna ku eg tahay. Bal markaad fiiriso hadalhaynta warbaahinta maxalliga Kenya, shacabka Soomaalida Kenya, qaab noocee u hadalhayaan arrintan?
Aad baad mahadsan tahay. Saaka waxaan isha mariyey jaraa'idada ka soo baxo dalkani Kenya. Inta badan headline-ka ayuu ka mid ahaa Hashim oo hadda ku jira gacanta booliska.
Waa wararka ugu waaweyn.
Keliyana waxaa laga hadlayay kiiskan waa kiis aad u culus. Waxaa xasuusin mudan kiiskan waxaa ka hadlay madaxweynaha, waxaa ka hadlay gabanaha Nairobi, waxaa ka hadlay senatorka, waxaa ka hadlay xildhibaanka Kamakunji ama Islii, waxaa ka hadlay kooxaha u dooda xuquuqul insaanka, waxaa ka hadlay safiirka dowladda Soomaaliya u jooga magaaladan Nairobi, Jibriil.
Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga halkan.
Waxaa ka hadlay oo kale kooxa u dooda xuquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka dhibanayaasha.
Dhibano.
Waxaa ka hadlay Women Parliamentary oo Kenya Group, yacni guddida u xilsaaran arrimaha xuquuqda dumarka ee baarlamaanka dalkani Kenya ayaa ka hadlay.
Baarlamaanka Kenya ku jira.
Sidoo kale waxaa ka hadlay oo madaxweynaha yacni isha loo gudbiyey in la aas-aaso, iyada oo kiiska Haashim iyo kiisas kaleba la isku lifaaqayo oo ay ka mid yihiin 90-ka dumarka ee lalayahay, in la aas-aaso unit ama koox gaar ah oo specialist ah oo boolis ah oo u xilsaaran arrimaha ka hortagga dembiga ka dhanka ah dumarka iyo sidoo kale ficilada lagula kacahayo. Inta badan Kenya xogta la isla dhex marayana waa in dadku ay ahaadaan vigilant ama ay ahaadaan kuwo digtoon oo mar kasta waxaa weeye xaaladooda amni la socodsiinaya hay'adaha ammaanka, islana socdo, sidoo kalena waxaa weeye arrintan si gaar oo la socdo. Kiiskan intuu dhacay waddanka Kenya waxaa soo baxay xogo fara badan, 300 oo qof oo lala-yaha la sheegay, 90 dumar oo ayagana la waayey baa la sheegay. Sidoo kale gabadh ayadana Soomaaliya waxaa kusoo biirtay gurigeeda nin Ugandhiis iyo naag Ugandhiisa waxaa weeye ay galeen baa soo baxday.
Lagu weeraray.
Intaa marka laga soo gudbo, kiiskii Hashim maanta ayuu bilaabanayaa. Baaritaanku dhowr nooc iskugu jiri doonaa. Dhinac waxaa laga baari doonaa bangiyadiisii iyo akownadiisii iyo lacagaha meelaha laga soo dirayay. Dhinac waxaa laga baari doonaa statementigiisa M-Pesada. Dhinacna waxaa laga baari doonaa DNA-ga ama hidadhowrka ayaa laga baari doonaa. Dhinacna waxaa laga baari doonaa dadkii xidhiidhka la lahaa ama uu isha waxaa weeye xidhiidhka la lahaa ama la soo xidhiidhahayay. Dhinac kalena waxaa laga baari doonaa taleefanadii iyo sidoo kale waxaa weeye laymankii iyo simakaadhadii uu isticmaalahayay. Dhinac kalena waxaa laga baari doonaa cid kasta oo dembigan ku lug leh. Waxaa xasuusin inay jireen dad kale oo horey loo sii qabtay oo iyaga laftigooda dembigan ku lug lahaa oo hadda laftigeeda baaritaano lagu hayo. Marka arrimahaasoo dhan baaritaankooda inagu kama hordhici karno. Hay'adaha ammaanka, xeer ilaalinta dalka, booliska, waaxda CID da, unitkan waxaa weeye loo xilsaaray kiiskan Hashim ee specialka ah, ilaa ay xaqiijiyaan ay dhahaan waxaas waxaasa loo haystaa.
Arrimaha dumarka.
Laba shay baa inagu isha ma bandhigi karna been. Mid waa midda koowaad oo inaan qof xidhan oon isdifaaci karin inaan dulmino, innagana ceeb bay nagu tahay, wax macno oon ka faa'iidaysan ma jirto, waana dulmi. Midna waa midda labaadoo xog aan kasoo bixin hay'adihii ammaanka oo ninkan uu gacanta ugu jiro inaan waxaa weeye inagu ka hadallo oo soo saarno si been abuur ah, waxaa weeye iyadana waxaa weye macquul maaha.
Si been abuur ah.
Sidoo kale hadda xogtan la xidhiidha gabadha uu Jigjiga ku dilay xogteeda Baaritaankeeda weli waa sii wadaynaa. Hadday wax ka soo noqdaanna qarin mayna, bulshada Soomaaliyeed waan usoo sheegi doonaa. Ninka Haashima markii maxkamadda la keeno xogtiisana iyadana waa soo bandhigi doonaa, annagoo isku dayi doono weliba inaan xogtan iyo waddankan Kenya iyo wixii laga yidhaahdo si.
Walle xaaladiisa ninkii way balballaaratay, way weynaatay, warku wuu dheer yahay oo cajaladu way dheer tahay. Waxaa hadda ay maraysaa already way dheeraatay 13 daqiiqo. Marka waxaan isleeyahay waa un hadalka unbaa lagu soo celcelinayaa, hadal kaloo cusub oo saasa ma ahan. Keliya in la baaray oo macnaha la bilaabay baaritaankii ku saabsanaay dilkii uu dilay gabadhiisii, xaaskiisii uu dilay, Allah u naxariisate, Allah u naxariistee, in lasii baari doono. Saad maqlaysiinba in wax kasta oo ay soo bixi karaan saacad saacad usoo bixi karaan, maaragtay ayaguna soo tabi doonaan insha Allah bidmillahi kariim ayay tahay. Marka Soomaalidana waad maqlaysiin, 300 oo dada waa maqan yihiin, 90 dumar keliyana waa maqan yihiin. Dumarow is ilaaliya, ragoo dumarkiina la socda intii la joogta meeloo ilaasho karto ilaashada. Maalintii wax dhacaan ha qayroonina, hana ooyina. Intaad dumarkiina dayacdiin oo ka tagtiin iyo ilmihiina ka tagtiin marka la dilo amba la rafaadiyo, qiiro jabaanka joojiya. Marka hore hadeertan waad maqashiin 90 dumar ee inta may ku taalaa. Weliba 90-kaas dumar waxaan maqlay, ma hubo, laakiin waa wax la wada sheegaya, wariyaashu sheegayan inay Soomaali u badan yihiin. Waa la waaye, waa la waaye, iyo 300 oo qof oo kale oo dumar iyo rag malaha isugu daran, ayagu may faahfaahin. Waa maqlaysiin baaritaankooda ayagana jiro. Dadka la dilay ma ahan saddexdan qof. Shala kaliya dar, isla daraad iyo shala kaliya waa arkaysa, gabarna meelaa lagu dilay, gabar kalena meelaa lagu dilay, gurigeeda loogu galay. Dilku wuxuu noqonayaa isdaba joog. Soomaaliya adinkuna babta halkaa iskaga haya, intana Sawaaxiligu babta idinkaga hayo, adinkuna dhexdii xataa Sawaaxiligu wadankiisa dhexdiisa isku sii dhex dila. Ceebtana aad waxaa looga cabsanaa kiiskan hadda jaad Soomaaliya kulug leeyahay in waxa dilay iyo waxa dilka ka dambeeyaba ay Soomaali noqdaan. Waxaa la yidhi waa ceebta adduunka ugu weyn, waa ceebta adduunka ugu weyn. Ceebtu isma lahane waxay noqonaysaa haddaba Soomaalida waad maqlaysiin ceebtoodaa taagan, hadhowna way kasii dareen marka ayaga keliya problemka uu noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay Soomaalida ceebtooda in Ilaahay asturo. Waayo Soomaali ma ogi, ma fahmi karo, waxba kama sheegi karo. Ilahay ceebtooda ha asturo baan kusoo koobi karaa. Waayo wax ka sheeg waxba ma tarayo waqtigan. Waqtigan waxay taagan tahay waqtiyadii aad iyo aad magaca Soomaalida ceebta maaragta ay ugu dhibcaysay bar bar weligood baa iyadoo ku tiila haddana kusii dhibcayso, kusii babadanayso. Ilaahu rabbi raxmaano dhibaatada naga qaad, naga qabo iyo maaragtay baylahda ay Soomaali noqoto, baylaha duur banaankaas dad iska taagan oo la iska dildisho, la iska qalqasho. Ilaahay wax khayr qabaan rajaynaynaa insha Allah. Saxaabteeda quruxda badan idinkuma badinayay warka ay macnaha hadda kasii shekeynaa anaa soo dhageystay, waa un intaasoo lasii maaragtay badbadiyey. Wixii soo kordhoo cusubna waa idinla soo socodsiin doonaa. Videogana sii share gareeya. Soomaaliya gacanta isqabsada, iska dhaafa qabiilka, iska dhaafka qoqobka, wadankiina dhista, magaciina soo ceshta. Magaciina wuxuu ahaa jiray magac ugu wanaagsan Afrika, libaaxa Afrika laydin yaqiin. Haddana waxaad noqoteen, ma dhihi karo dooligii, ma dhihi karo bisadii, wax kasii liitaa tihiin. Magaciina dhulka ku dhacay kasoo qaata, wadankeena noo xaxaaqa, bushkeena noo xaxaaqa, geed hoosta daan seexan annagaa iskale wadankeena. Allee nabad nooga dhiga, annagaa dhisa lahayna nabad nooga dhiga, noo aslaaxiyo dowladda Soomaaliya. Wax ma qale, ha isku dhegdheganaanina adinka. Waxaan dhaca oo dhan kama hadlayso, waxaan dhaca oo dhan kama ma arka wax ka hadlayo Soomaali hadda joogo. Ilaahay khayrka idin waafajiyo. Soomaalida Maxamedey, like iyo subscribe badan ha laysoo saar videoga, meesha iga qaada insha Allah. Adinkana ha lagu rido 10,000, hana la bilaabo muxuu ahay 11-ka insha Allah. Waxay dhahaa 11-kii kun iiga dhiman ilkaan ku ujeedaan hore iisii wada. Khayr badan Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.